Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta dhacdo oo degmada Qoryooley oo ububka ah ayaa shalay galbihii 10 sac, 10 saac iyo bar waktigii aheed ayaa degmada Qoryooley ka dhacday. Nin oo haaskas isaga qabo oo ilmaha u dhashay in toori isku dilo.
Haye.
Dhacdadaas naxtiin lahaaday. Isla markii barnaamijkaas nanu sheegay, dadkii deriska ah oo deegaanka isla deganeeyeen ayaa garab naga siiyeen barnaamijkaas. Markii isla markiiba taliskii isla markiiba waa telefoona, waa soo telefoonayeen. Isla markii ciidan ka baxay, waa lasoo qabtay, gacanaa kasoo dhigay, gabadhiina waa la qaaday, isbitaalaa ul cararay, isbitaalka waa dhimatay.
Haye.
Marka dhacdadaasaa ka dhacday degmada Qoryooley. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Ilaah u naxariiso gabadhaasay, seygeedaana dilay.
Waa tahay. Marka dhaawacyo intee la eg buu u geystay, maxayse ahaayeen?
Dhaaba tooreya ku dilay, tooreya gilgiliyey ilaa adiga afar meelood oo kasta toorey ka geliyey. Dhaaba oo tooreya waa tooreya ku dilay.
Sidee idinkugu suuro gashay idinku marka inaad soo heshaan isla markiiba?
Annaga waxaa nagu suurageliyey, alxamdulilah, dadweynaha oo degmada Qoryooley ka nool dhan waa amniga la shaqeeyaan, dadka deegaanka ah la shaqeeyaan, ciidamada la shaqeeyaan. Waxaa Ilaahay suurtaas, Ilaahay waaga Ilaahay ilaa maadna guushaas Ilaahay aa naga siiyey. Ilaahay kala ka sokow, shacabkii dadweynaha oo degmada degan ayaa ugu mahadcelinaynaa arrintaasi iyaga naga garab galeen.
Waa gartay. Marka gabadha maadaama uu dhibka intaas le u geystay xaaskiisa, carruurta ay u hayso imise wey tirada?
Caruurta kolleyba waa afar ilmood si lii sheegay. Aniga hadda caruurta ma dhex tagin, laakiin afar owlaad, afara u haysaa. Falalkaas oo kale horta waa dhacdo oo hadda ku ubug ah. Annaga si haddaan ka hayno deegaankan degmada Qoryooley, gaar ahaan gobolka Shabeelle Hoose, weligeeda horta dhacdadan oo kale ma ka dhacin. Maanta ka dhacday, shalay barnaamijkaas ka dhacay. Marka insha Allah Ilahay idinkiisii waxyaabaha qoorka waxyaabahaasna wixii keenayaan aan ognahay waa maandooriyaha waay si aan u malaynahay. Kolleyba maandooriyahan in oo waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Qoryooley inaan ka safeynaan diyaar u nahay. Dadka shacabka ayna maandooriyahaas ay nala qeyb qaataan, meel alle meeshii maandoorigaas ama laga isticmaalayo ama laga xabeynayo inaan nuu soo sheegaan.
Idinka see ku ogaateen ninku inuu maandooriye isticmaalay?
Ninka isaga maandoori inuu isticmaalo, ninka annaga aba soo qabanay, nin oo amba maskaxanta amba fadhisaba amba barnaamijkiisi iyo wixii dhanba hadda waanu henaya ninka maandoori wixii dhan waa ognahay annaga, waa la shaqeyn. Bahalkii oo geed oo garamdool la dhahay hadda waddanka ka safaaday oo kaniin ama la keenay, bahalahaas iyo maandoorihii kale lagu shaqaystaa. Marka ninka nin oo annaga waa fiiri, waa baarnay in bahalkan nin oo juufta ah oo maskaxantiisii taama ah ma yeelahay oo xaaskiisii olaamale afar owlaad u dhashay inuu nin maskaxtiis joogto oo toorey dalaq dalaq inuu soo isdilo ma ku suuri gasho.